Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xarunta madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ballaadhan oo horkacayo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida, Mister Michael Keating. Kulankani uu muddo qaatay markuu soo dhammaaday, waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida, isagoo Doctor Sacad Cali Shire sheegay in kulankaasi madaxweynaha kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka, abaaraha ka jira.
Inoogu yimi wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xoghayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa socdaalkiisii ugu horreeyey, waa socdaal isbarasho. Intii uu nala joogay waxaanu uga warranay xaaladda waddanka, waxaanu uga warranay xaaladda abaaraha, geedi socodka isdiiwaangelinta codbixiyayaasha, xagga deeqaha muxuu mucaawanada laftigeeda iyo horumarka. Intaba runtii wuxuu inaga ballan qaaday inuu inagala shaqayn doono, insha Allah billahi kariim.
Dhinaca kale, Mister Michael Keating soo dhoweeyey kulankani oo sheegay kii ugu horreeyay wada qaateen.
It's a great pleasure for me to come to Hargeisa. This is my first visit. I hope it will be the first of many. I've had the privilege of meeting the President, the Vice President, and the Foreign Minister.
Sidoo kalena ay kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha horumarka Somaliland iyo dhinacyada dhaqaalaha iyo doorashada Somaliland la filayo inay ka qabsanto sanada 2017-ka iyo arrimo kale. Isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi:
To discuss a number of issues, including the drought and the need for UN cooperation with the authorities here to respond to the immediate needs of the drought, but also longer term development and economic issues, as well as to talk about the political agenda facing Somaliland, including the elections that are coming up in 2017.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.